Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 10-ka bisha afraad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn warkeenana waxaa ka mid a Somaliland oo taageero u raadinaysa qorshaha dagaal ee Laascaanood iyo wasiirada maamulkaas oo mushaarkii laga jarayo. Faahfaahino dheeraad ah oo ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar madaafiic ah oo Shabaabku ay ku qaadeen madaxtooyada Soomaaliya. Xoogo kala duwan oo laga helayo dagaal culus oo maleeshiyada Shabaab dhexdooda ku dhex maray Ceeldheer. Xukuumadda Soomaaliya oo soo saartay qaraar xasaasi ah oo 15 qodob ka kooban, iyo kooxa hubaysan oo 74 qof ku dilay gobol ka tirsan dalka Nigeria. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Aad yaad ku cusubtahay janalkan, kusoo birow, subscribe sar, muuqaalka like sar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad umahadsantahay. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatana kusoo dhawaada qodobadaad maqasheen oo faahfaahsan. Somaliland ayaa taageero u raadinaysa qorshaha dagaal ee Laascanood, halka wasiirada maamulkaasna mushaaraadkii laga jarayo. Xukuumadda Somaliland ayaa bilowday inay taageero gudaha u raadiso qorshaheeda dagaalka ee magaalada Laascanood, kadib markii ay dhowaan ku dhawaaqday in magaalada ay dib ugu soo celin doonto gacanteeda. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo weliyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Seelici ayaa kulan la qaateen 10-ka urur siyaasadeed ee u soo baxay tartanka xisbiyada Somaliland. Kulankan ayaa waxaa ujeedadiisa lagu sheegay xog waran iyo xaalada guud ee dalka, gaar ahaan arrinta Laascanood oo in ka badan 2 bil uu ka taagan yahay dagaal u dhexeeya ciidanka Somaliland iyo kuwa deegaanka SSC. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa ugu horeyntii warbixin dheer ka bixiyay marxaladihii kala duwanaa oo ay soo martay xaalada Laascanood. 10-ka urur siyaasadeed ayaa kala ah urur siyaasadeedka Horseed, Kaah, Ogaal, Rajo, Talo Wadaag, Mideeyo, Waa Beri, ururka Barwaaqo, Hilaac iyo urur siyaasadeedka Shacabka. Waxayna dhankooda madaxweynaha Somaliland iyo xukuumadda uu garwadeenka ka yahay usoo jeediyeen talooyin ku saabsan xal u helidda arrimaha ka taagan Laascanood. Sidoo kale waxay tilmaameen in difaaca Somaliland ku barbar taagan yihiin dowladda, isla markaasna tallaabo kasta oo xal nabadeed loogu raadinayo si loo soo afjaro dagaalka Laascanood ay kala qayb qaadanayaan xukuumadda. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ugu dambeyntii wuxuu uga mahadceliyey madaxda urur siyaasadeedkan sida ay u barbar istaageen xukuumadooda iyo dadkooda, isaga oo soo dhoweeyey tallaabooyinka lagu xoojinayo arrimaha xal u helidda Laascanood. Kulankan ayaana imaanaya xilli dhowaan xukuumadda Somaliland ay sheegtay in ciidankoodu ay dib u riixeen xoogaga kasoo horjeeda, ayna dhowaan dib u soo celin doonaan magaalada Laascanood oo hadda ay ku sugan yihiin isimada SSC iyo ciidamada taabacsan. Docda kale, xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in mushaarka laga jarayo golaha wasiirada si dagaalka Laascanood loogu galo dhaqaalo yaraan awgeeda. Wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland Cabduqaadir Iimaan Warsame ayaa sheegay in ay mushaarkoodii ugu deeqeen in lagu galo dagaalka ka socda magaalada Laascanood. Waxa weeyaan bajetkii waa la jarayaa, xataa mushaarkii waxaa laga jarayaa wasiirada oo aan ugu deeqaynaa in aanu dagaalka kaga qayb galno, ayuu yidhi wasiir Iimaan oo sheegay in dhaqaale yari ay jirto. Waxaa kaloo uu intaa ku daray in xitaa la joojiyey mashaariicdii horumarinta. Mashaariicdii oo dhan waa la joojiyey, laakiin wasaaradda beeraha oo kale iyo wasaaradda xanaanada xoolaha oo waqtigeedii taagan yahay wax yar ayaa naloo ogolaaday, ayuu yidhi wasiir Iimaan. Waxa uu sheegay in ilo dhaqaale oo badan oo Somaliland laheyd ee waxyeelo soo gaadhay, sida dekada Berbera oo suuq xumo soo wajahday, suuqii Wajaale oo isna xumaaday iyo gubashadii suuqa Waaheen oo dhibaato dhaqaale dhalisay. Kadib saameyntii dhaqaale oo ay sababeen xanuunka COVID-19 iyo gubashadii suuqa Waaheen, mar kale waxaa dhaqaalaha Somaliland hoos u dhigay dagaalka ka socda magaalada Laascanood oo sababay inay istaagaan ila dhaqaale oo muhiim u ahaa maamulkaasi. Dagaalka Laascanood ayaa socda bishii labaad oo xiriira, waxaana ka dhashay khasaaro kala duwan oo iskugu jira dhimashada boqolaal qof, dhaawaca in ka badan 1000 iyo barakaca boqolaal kun oo qofood oo ahaayeen dadka deegaanka. Si kastaba, waxaan weli guuleysan dadaaladii lagu doonayay in lagu qaboojiyo.
Xiisada Laascanood oo ay soo farageliyeen qaar ka mid a dowladaha dariska, balse laguma guuleysan kadib markii shuruudo hor leh ku xireen labada dhinac isku haya halkaasi. Geesta kalena, faahfaahina ayaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay weerar madaafiica oo ay Al-Shabaab ku qaadeen Villa Soomaaliya. Kooxda Khawaariijta Shabaab ayaa waxa ay tiro madaafiica ku garaaceen qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, gaar ahaan gudaha iyo hareeraha madaxtooyada dalka. Ugu yaraan shan hoobiye oo Al-Shabaab ay soo rideen ayaa ku dhaceen qeybo kamid ah degmada Warta Nabadda oo Villa Soomaaliya ay ku taalay iyo degmada Boondheere. Inta la xaqiijiyay, laba kamid ah ilaalada wasiirka badroolka Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa la sheegay inay ku dhinteen hoobiye ku dhacay guriga wasiirka oo ku dhex yaala Villa Soomaaliya. Wasiir Cabdirasaaq ayaana la tilmaamay in uu ka badbaaday hoobiyaha kusoo dhacay gurigiisa, waxayna ilo dhanka ammaanka ah dabagalka u xaqiijiyeen in wax lagu garaacay aagga madaxtooyada ee hoobiye ahaayeen. Kooxda Shabaab oo war kooban ka soo saarta ayaa sheegtay in madaxtooyada Soomaaliya ay madaafiic ku garaaceen, balse ma shaacin khasaaraha ama bartilmaameedkooda gaarka ah. Habeeno ka hor sidaanoo kale ayaa qeybo badan oo kamid ah Muqdisho dhowr jug laga maqlay, balse markii dambe waxa ay hay-adaha ammaanku sheegeen in waxa dhacay ay ahaayeen dheemish lagu qalqalgelinayo bulshada. Shabaab ayaa inta badan Muqdisho, gaar ahaan aagga madaxtooyada, ka geysata weeraro ay u adeegsadaan qoriga hobiya, kaas oo ay inta badani ku dhibaateeyaan dadka shacabka, maadaama ay iska ridaan oo wax bartilmaameeda aysan lahayn. Weerarka ka dhacay Muqdisho, gaar ahaan agagaarka madaxtooyada, wuxuu kusoo aadayaa xili dhowaan dowladdu ay ku hoolan tahay xaqiijinta amniga caasimada Muqdisho, iyadoona ay xukuumadda Soomaaliya kasoo baxeen amaro uu hore u shaaciyey madaxweynaha dalka. Sidoo kalena dhowaan ayay ahayd markii madaxweyne Xasan Sheikh uu booqday ciidan si gaara loogu talagalay ammaanka guud ee magaalada Muqdisho, kuwaas oo ah ciidamo militari ah laakiin habka booliska u tababaran, tir ahaantoodna lagu sheegay 3000 oo askari, kuwaas oo Imaaraadku qalabeyntooda iyo mushaarkooda si joogta u bixin doono, ayaa ah ciidan gacan bir a ku qaban doonaan ammaanka caasimada Soomaaliya Muqdisho oo la filayo dhowaantan in isbedelo waaweyn laga dareemo. Dhinaca kalena, xog waxaa laga helayaa dagaal ku dhex maray Al-Shabaab dhexdooda degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa dagaal degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ku dhex maray dagaalamayaal ka wada tirsan kooxda Khawaariijta Shabaab. Dagaalkan ayaa si gaara waxa uu xubnaha Shabaab ugu dhex maray deegaanka Bidhaciise ee hoostaga degmada Ceeldheer, waxaana la sheegay inuu kordhay khasaaraha ka dhashay dagaalka. Sida xoogaha lagu helayo, waxaa sii kordhay khasaaraha dagaalyahanada iyo horjoogayaashooda ka tirsanaa kooxda, kaas oo gaaray ilaa 20 ruux. Sidoo kale waxaa dagaalkaas dhex maray xubnaha kooxda Shabaab ka wada tirsanaa uu dhaawac kasoo gaaray ilaa 40, sida ay xaqiijinayaan ilo wareedyo lagu kalsoon yahay. Wararka ayaa intaasi kusii darayay in horjoogayaasha kooxda ay amartay in dhaawacyada la dhammaystiro si aan waqti dheeraada loogu lumin, xilli uu qeybo ka mid a dalka ka bilowday wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka argagixisada. Go-aankan ay qaateen horjoogayaasha kooxda ee lagu dhammaystirayo dagaalamayaasha ku dhaawacmay dagaalkaasi dhexmaray dhexdooda ayaa sii kordhinaya tirada dhimashada oo hadda la xaqiijiyay inay mareyso ilaa 20. Dhowaan ayay ahayd markii uu degmada Jilib uu ka dhacay dagaal u dhexeeyey dagaalamayaal ka wada tirsan kooxda Khawaariijta Shabaab. Dagaalkaas ayaa yimid kadib markii maleeshiya ka tirsan kooxda weerareen guriga horjooga sare oo ka tirsanaa ajaanibta ka barbar dagaalanta kooxdaas, kaas oo lagu magacaabo Jaabir, oo kamid ahaa horjoogayaasha ajaanibta ah ee saameynta ku lahaa kooxda dhexdeeda. Kadib weerarka waxaa halkaas dagaal toosa uu ku dhexmaray maleeshiyaadkii weerarka qaaday iyo xubno ku sugnaa guriga horjoogaha Kenyaanka ah, kaas oo inta la xaqiijiyay ay ku dhinteen shan xubnood, halkaay ku dhaawacmeen sideed kale oo uu ku jiro horjoogaha ajnabiga ee gurigiisa la weeraray. Si kastaba, tan iyo markii uu bilowday dagaalka ka dhanka kooxda Khawaarijta Shabaab, waxaa sii xoogeystay isqaarajiinta iyo kala shakiga kooxda dhexdeeda, iyada oo kooxda gulufka ka dhanka ahna ku lumisay deegaano badan iyo dhaqaale ee heli jirtay, inkastoo weli ay marmarka qaar qaado weeraro rogaal celin ah. Halkaad weli daawadayaa nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Xukuumadda Soomaaliyana waxay soo saartay qaraar xasaasi ah oo 15 qodob ka kooban.
Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa soo saartay xeer ka kooban 15 qodob oo lagu xakameynayo hubka culus ee lagu dhex qaadanayo magaalada Muqdisho iyo ka ganacsiga agabka ciidamada. Wasiiru dowlaha amniga Soomaaliya Maxamed Cali Xagaa oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta wasaaradda warfaafinta ayaa saxaafadda u aqriyay xeerkan cusub ee xakameynta hubka caasimada. Ujeedada laga leeyahay xeerkan waa in la iswaafajiyo xaqa dastuuriga ah ee bulshada caasimada ay u leedahay inay helaan xasilooni iyo nabad, ayuu hadalkiisa ku bilaaba wasiir Xagaa. Qodobka koowaad ee xeerkan waxaa lagu mamnuucay in magaalada Muqdisho lagu wato gaadiid uu saaran yahay hubka culus sida qoryaha RPG, BKM, dhashiika iyo wixii lamid a. Sidoo kale waxaa la mamnuucay in cid aan dowladda ahayn ay dalka keento hub ama gaadiid ciidan sida cadibilaha iyo dharka ciidanka. Gaadiidka iyo hubka la mamnuucay waxaa magaalada Muqdisho ku dhex adeegsan karaa ciidan howlgal idman ku dhex jira, ayuu dhigayaa qodobka saddexaad ee xeerkan. Dowladda Soomaaliya waxay caddeysay in ciddii jebisa xeerkan ee uu hogaansami weysa lagala wareegayo gaadiidka ama hubka, isla markaasna ay noqonayaan hanti dowladeed. Qodobka shanaad ee xeerkan ayaa dhigaya in diiwaangelinta iyo bixinta qorshaha hubka lagu dhex qaadanayo caasimadda ay bixinayso wasaaradda amniga. Waxaa reeban in cid aan ka tirsanayn ciidanka amniga ee Muqdisho ku dhex wataan hub aan ruqsad lahayn. Ciidamada ilaalada ee ruqsada haysta waa inay wataan labiska ciidanka ay ka tirsan yihiin markii ay shaqada ku jiraan, ayaa lagu yiri qodobka toddobaad. Mas-uuliyiinta dowladda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayuu xeerkan farayaa inay u hogaansamaan awaamiirta ciidanka sugaya amniga caasimada Muqdisho. Qodobka sagaalaad ee xeerkan ayaa dhigaya in la diiwaangeliyo dhammaan hubka lagu dhex heesto caasimada Muqdisho sida qoryaha fudud ee AK-47 iyo bastooladaha. Cid kasta oo jebisa qodobada xeerkan waxaa lala tiigsanayaa xeerka ciqaabta ciidamada, ayaa lagu yiri qodobka 14aad ee xeerkan oo dhaqan galay 6dii bishan, markaas oo ay ansixiyeen golaha wasiirada, sida uu wasiir Xagaaba ku shaaciyey shirkiisa jaraa'id. Si kastaba, lama oga dhaqangalka go-aanadan kasoo baxay xukuumadda ee quseeya ammaanka guud ee caasimada dalka. Dowladihii kala duwanaa ee dalka soo maray ayaana sidaan oo kale qaadeen tallaabooyin lagu xakameynayo ammaanka, balse inta badan waxaysan ka dhaqangelin saraakiil iyo mas-uuliyiin sarsare oo dalka ku sugan, kuwaasi oo wataan ciidamo iyo gaadiid dagaal oo aada u badan, islamarkaasna isticmaalaan wadooyinka kala duwan ee Muqdisho. Waxaa jira in mas-uuliyiinta iyo saraakiisha qaar iyo xubno xilal hore usoo qabtaba ay Muqdisho ku dhexaystaan hub iyo ciidan badan, iyagoona xirta aaga goobaha ay degan yihiin, waxayna wadooyinka waqtiga ay isticmaalayaan iska caabin iyo dagaal uu dhex maraa ciidamada ku sugan baraha kontarool ee loogu talagalay xaqiijinta iyo fulinta amarada kasoo baxa dowladda. Balse lama oga dowladda madaxweyne Xasan Sheikh qaabka ee arrinkan ugu guuleysan doonto. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si hordhaca uu soo qaatay xeerarkan, islamarkaasna sheegay inay ka go-antaha dowladiisa xaqiijinta guud ee ammaanka caasimada. Wuxuuna sidoo kale diray digniin ku aadan in mas-uulkii diida in la baaro gaadiidkiisa ay u aqoonsanayaan Shabaabka kaal, sidoo kalena hantidiisa ay la wareegi doonaan shaqsigii lagu arkaa isagoo ka ganacsanaya qalabka ciidanka. Si kastaba, arrimahan waxay imaanayaan xilli dowladda madaxweyne Xasan Sheekh ay diyaarisay ciidan gaara oo ka howlgeli doonaan caasimada Soomaaliya. Waa hagaagay daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa koox hubeysan ayaa 74 qofood ku dileen gobolka Banuu ee dalka Nigeria. Ugu yaraan 74 qof ayaa lagu dilay gobolka Banuu ee dalka Nigeria laba weerar oo kala duwan oo ay fuliyeen kooxo hubeysan toddobaadkan, kadib isku dhacyo dhexmaray xoolo dhaqato iyo beeraley, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta dowladda iyo booliska. Rabshadaha ayaa kor sanadihii ugu dambeeyey, iyadoo korarka dadka uu horseeday isku ballaarinta dhulka loo qoondeeyey beeraha, taas oo ka dhigan in dhulka daaqa lo'da iyo reer guuraagu uu yaraado. Afhayeenka booliska gobolkaasi ayaa sheegay in 28 meyd laga soo saaray xero ay ku nool yihiin dad barakacyaala oo ku taala deegaanka dowladda hoose. Ilaa iyo haatan si rasmi ah looma og waxa ka dambeeyey weerarkan, balse goobjoogayaal ayaa sheegeen in rag hubeysan ay goobta gaareen, kadibna ay bilaabeen inay toogtaan dadka, waxaana halkaas ku dhintay dad badan. Tani waxa ay daba socotaa dhacdo kale oo isla gobolka ka dhacday, taas oo dad badan looga shakisan yahay inay xoolo dhaqato yihiin ay ku dileen dad jooga tuulada Umagidi oo tacasi ku sugnaa, sida uu warbaahinta u sheegay guddoomiyaha gobolkaas. Madaxweyne Muhammadu Buhari ayaa bayaan uu soo saaray Sabtidii ku cambaareeyay dilkii ugu dambeeyay ee ka dhacay gobolka Benue, wuxuuna faray ciidamada ammaanka inay kordhiyaan la socodka goobaha ee dhibaatadu ka dhacday. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warki oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka. Fadlan daawade, waad ku mahadsan tahay kamid ahaanshiyaha saaxiibada dhowee janalkan. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka la sii wadaaga saaxiibadiina, laagtiina waa inoo muhiim. Waana ku mahadsantihiin daawashadii la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.